Ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa war qoraal ay soo saareen waxay ku caddeeyeen inay gacanta ku dhigeen xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo ka tirsan golaha deegaanka, iyagoo ciidamada bileysku ay sheegeen in eedeysane Jamaal Cismaan ay gacanta ku dhigeen oo ka tirsan xubnaha golaha deegaanka, islamarkaana ay qabteen bay yidhaahdeen isagoo ku guda jira abaabul iyo kicin dadweyne. Waxayna sheegeen in ciidamada bileysku howlgalkan ay u sameeyeen iyagoo ku dadaalayay sida ay u ilaalinaha ilaalinta amniga badqabka bulshada iyo sidoo kale xoojinta amniga caasimadda. Eedeysanaha ayaa bileysku waxay sheegeen waa xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdilaahiye inay hay-adaha sharciga horgeyn doonaan. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kale oo la xidho uu ka mid yahay Maxamed Faarax, iyadoo lala xidhiidhinayo taageeridda shirkii oo hore u Suldaan Sabaystay ugu baaqay in garoonka Xawaadle lagu qaban doono shir beesha Subeera oo ay leedahay oo ah 25-ka bisha. Laakiinse xukuumadda ayaa si weyn uga soo horjeesatay shirkaasi, iyadoo qaar ka tirsan beelaha iyo waxgaradka salaadiinta beesha Subeer Awal badankooduna ay ka soo horjeesteen, islamarkaana ay sheegeen maanta aanay jirin baahi kalifaysa in garoon la isugu yimaado buuqna loo sameeyo iyadoo amniga la caraqaladaynayo. Taliyaha ciidanka booliska, barasaabka gobolka Maroodijeex, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan intuba waxay sheegeen inaanay jirin wax sharciya oo looga haysto wasaaradda arrimaha gudaha in shirkaasi la isugu yimaado. Shirkaas oo loo ballansanaa ay tahay 25-ka bisha ayaa hore ciidamada bileyska, gaar ahaan taliyaha ciidanka bileyska oo shalay toole hadlay, ayaa waxa uu sheegay inaan garoonka lagu soo lugin, cid walbo halkaasi timaado amni darro doonaysa inay samaysana gacan bira lagu qaban doono. Saaka waagu waxa uu bariyey iyadoo guud ahaan goobta ay ciidamada bileyska amniga ilaalinaya ay la wareegeen. Waxaba yaraatee rabasha iyo wax buuqa iyo wax isu imaatin oo ka dhacay garoonka Xawaadle ma jiro, iyadoo maanta ay tahayna bishu 25 wakhtigii uu Suldaan Sabaystay iyo sidoo kale qaar ka mid a salaadiintaasi beeshaasi hore ay ugu baaqeen, bulshadana ay ugu baaqeen halkaasi la isugu yimaado. Laakiinse waxay u muuqataa in arrintaasi uu dhicisoobay islamarkaana uu fashilmay, waxaana guud ahaan amniga gacanta ku haya agagaarkaasi garoonka Xawaadle ciidamada bileyska oo u diiday in dadku halkaasi ay isugu yimaadaan, iyagoo ka duulaya ilaalinta badqabka amniga caasimadda, islamarkaana looga hortegayo, maadaama goobta uu ku yaalla garoonka Xawaadle ay tahay goobo ganacsi oo ay ku yaalaan suuqyadii waaweynaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.